Ambasador Siciid Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Siciid Cawsle ayaa 20 booyadood oo biyaa ugu deeqay deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo, kuwaasi oo ay ka taagan tahay biyo la-aan sababtay xaaladda abaareed ee haatan dalku ku jiro. Waxaana deeqdan biyaa oo uu usoo wakiishay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ugu horreynba ka hadlay Axmed Siciid Xaashi iyo Maxamed Boodda Cadde iyo weliba qaar kale oo ka mid ah dhallinyarada loo soo wakiishay bixinta deeqdaasi biyaa ah. Ambasadoorkana waxa ay uga mahad celiyeen xilligan adag sida uula dareenka noqday bulshada gobolka Sanaag.
Waxaanu kala diraynaa deeq biyo ah oo 20 booyadood dhan oo uu ku soo deeqay Siciid Yuusuf Cismaan, Siciid Cawsle, oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada ah ee reer Ceergaabo. Siciid oo ah nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu ku deeqay 20 booyadood deegaamadan, deegaamo badan oo magaalada koonayaasheeda.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Ambasador Siciid Cawsle oo ku deeqay 20 booyadood. Runtii dhibaatada jirta ayuu ummaddiisa la wadaagay, waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo abaal. Meeluhu biyaha ugu deeqay waxaa ka mid ah Dhoob, ninku joogo, Goof, Dhaabeeda, Wadayax, Booca, Lama Ooda iyo Dhabandhige. Goobahaasoo la geynayo, loo qaybinayo 20-ka booyadood. Kolley kuma filla dadka. Dadka kale muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa, intani waa hordhac, iyo qurba joogta reer Sanaag inay kasoo qayb qaataan.
Labaad, waxaan u mahad celinaynaa ambasadoorka oo 20-ka booyadood degma Ceergaabo gudaheeda iyo hareeraheeda ugu deeqay. Siduu ballan qaaday, aan la hadlay goor dhoweed oo ii sheegay, waxaan ku idhi deegaamo kale fara badan oo gobolka ah baa jira, hadday tahay Fiqiga, Ardaa, Ceelafweyn, Dararweyne, Garadag, oo dee phase-kii labaada, insha Allah phase-ka labaadna inuu deegaamada ka dhici doono baan rajeynayaa. Siciid waxaan leeyahay, degma Ceergaabo way kaa haysaa biyihii, hareerihii magaalada ee ka shisheeyey, degmooyinkii kalena waa lagaaga fadhiyaa.
Saddex booyadood oo biyo ah ee Dhaabeeda, odaygii Dhaabeedaan ahay, Siciid Yuusuf Cismaan walaalaanu nahay, inaabtiga weeye. Faatimo Cismaan iyo Yuusuf Cismaan baana kala dhalay. Maanta haldoorkii reer Sanaag baa tahay. Ilaahay xasanaadka ha kuugu daro abaalmarin. Dhallinyarada kale iyo qurbajoogta kalena waa kugu dayan doontaa, Siciidow, waanu ka haynaa.
Ambasadoorku 20-kan booyadood waa hordhicii ugu horreeyey qaaraanka uu kaga qayb qaadanayo abaaraha ka jira gobolka Sanaag. Ambasadoorku siduu noo sheegay, phase-kii labaad baa soo socda oo insha Allah gaari doona gobolka oo dhan, hadduu yahay bari, hadday tahay galbeedba. 20-kan waa hordhac. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa ganacsatada, qurba joogta, muxsiniinta kale ee reer Somalilandba inay ka soo qayb qaataan oo abaarta gobolka ka jirtaa qaybtooda ay ka qaataan.
Siciid Cawsle waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee xilligani qaybta ka qaatay gurmadka abaaraha loogu jiro, waxaana geestiisa bogaadiyey maayirka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo tilmaamay inuu mudan yahay in lagu daydo si loo badiyo deeqaha biyaha ee lasoo gaadhsiinayo gobolka Sanaag.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa mudane Siciid Cawsle, ambasadoorka qurbajoogga ah, dhallinyarada ah, firfircoon. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Runtii waxaan odhan karaa bulshada waad u kacday degmada Ceerigaabo. Waan kaa guddoonnay 20-kan booydood iyo horumarkii hore ee aad degmada hore uga haysayba. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Mar kasta waxaan odhan karaa waa dhig joojin. Adigoo qurba jooga oo dhallinyarada bulshada dalka la mida ayaad la dareen noqotay bulshada Ceergaabo sida ay tahay. Runtii aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Dhallinyarada kale ee qurba joogta ah ama ganacsatadaana waxaan ugu baaqaynaa runtii inay ka qayb qaataan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.